Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa oo ku saabsan COVID-19 markii loo yimaado, maaragtay, Kenya waa wadan, maaragtay, runtii corruptionka uu iska badan yahay. Waxaad moodaa hadeertan in, maaragtay, dowladda inay qasab ka dhigtay, yacni qofka waa inuu, maaragtay, he has to show vaccination inuu qaatay in adeega inuu adeega, maaragtay, public service inuu helo. Even counties, xitaa countiga Garissa waxay ku dhawaaqeen hadda wixii ka dambeeyo you must prove that you have been vaccinated inaad, maaragtay, for you to be served. And shaashadda waxaa saaran nin Kenyan baa wuxuu ku soo qoray bartiisa Twitterka: "Ogopa sana Wakenya. Today I met a guy who is giving out vaccines at some place. You give him 500 shillings if you don't want the jab. He registers you and you go home with the message without being vaccinated. You log in and you have your certificate ready." Bwana Daktari, Kenya is not an island. Dadku waxay u baahan yihiin inay dhoofaan, inay, maaragtay, macaamiil la sameeyaan wadamada kale. Barta Twitterkana koley waxaa weeyaan dad badan ayaa ku xiran, sirdoon fara badan ayaa ku xiran oo wadamada deriskana la ah. What message do you get from that tweet?
Tweetkan af Soomaali haddii aad ku turjumto, wuxuu ku leeyahay haddii aad talaalka raadsato ama aad heli waysa ama dhaqaalo kugu filan aad u waysid, ayna kugu kalifaysa ama inaad duusho oo shahaado aad tusaysa ama dukaamada mase maqaayadihii hadda lasoo rogay mandate-ka ah in aad tusaysa shahaado aadna awoodi karin, fursad kale ayaa ku furan oo ah mid musuq maasuq ah, oo qofkii vaccineka masana tallaalka ku siinaya is wax yaroo lacag siinaysaa, shahaado original ah ayuu ku siinaya.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Arrintaas wax hadda maanta tweetkan mase ninkan qoraalka uu soo qoray ee ku bilowday maaha. Maalmihii hore oo kowga vaccineka imaadaya ayay jirtay.
Si fiican.
Weliba waxay aad iyo aad xoog ugu lahayd dadka markay duulayaan.
Si fiican.
Meelaha ugu horeysay oo soo rogtay in qofka tallaalka uu qaatay shahaado tusinaysa inuu haysta waa markuu safar aaday qofka, sidii haddii aad u socoto Dubai mase qurbaha mase meel walba, hataa waddanka dhexdiisa. Laakiin haddii aad haysanin oo waqtigiina hoosta kaaga soo jiro, infrastructure ma systemka wadankii aan joognana uusan ku awoodeynin si rapid ma degdeg ku sameeyo, waxay furaysaa fursaddaas musuq maasuq ah oo inaad gadan karto vaccinekii.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin wax la yaab leh ma aha, maxaa yeelay midaan vaccineka kaliya kuma eka nidaamyada noocaas ee Kenya ugu dhaqan systemka dhamaalaaba wixii ku dhisan.
Si fiican.
Waatan qoladan dhan anti corruption ay maalin walba ay buuqaysa. Passport markaad raadsanaysa lacag yar aad bixinaysaa. Markii aad waxyaabo kale oo government service sida oo kale.
Aad iyo aad.
Tan laakiin waa arrin caafimaad ku saabsan. Waxa aad ula yaabayno oon u leenahay war arrintan ma suurtagala say ku dhici kartaan u leenahay, waa arrin caafimaadka ku saabsan, public health mase bulshada dhib weyn u keeni karta. Run ahaantii waana jirtaa. Haddadan maanta haddii aad rabtid certificate adigoo talaal aan qaadanin, waad horey aad ka heli kartaa. Marka waxay tusinaysaa corruptionka mase fasahaadka iyo musuq maasuqa ka dhex yeela xibnaha dowladda iyo xibnooyinka kale oo hataa private-ka ah oo vaccinekan bixiya. Nidaam hadda lagu ogaan karana ma laha in criminal investigations iyo dowladaha iyo booliista iyo waxaan ay enforce garaysa maogi. Kuwa iyaga laftoodaaba haddana corrupted oo markii aad ay kugu qabtaan haddana ayaga iska sii furdaaminaysa. Laakiin bulsho ahaan waxaan rabnaa inaan u sheegna muhiimadda ay leedahay vaccinationka oy muhiim ahaan in aad been isu sheegto, shahaado been eh aad qaadato oo bulshada inaad dhib u keento.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta inaad positive hataa qofka aas yahay, shahaadana aad marka ayada la siinayo. Culays weyn ayaa bulshada u keenaysaa, culays weyn uu qofka shaqsiga isaga laftiisa isu keenaya. Jid xun ayuuna u furayaa bulshada iyo dadka, maxaa yeelay arrimo caafimaad ku saabsan iyo fasahaadka noocaas ee aad iyo aad in loo kala fogeeyo ayaa muhiim ah.
Okay. Bwana Daktari, intaanan weli maarashada bedelin aan u gudbin, maaragtay, arrimaha siyaasadda, dadka ku daawanayo oo qaatay vaccinationka maxaad kula talin lahayd? Wax dheeri miyaa jira uu qofka qaadan karo? What is booster?
Horta dadkii vaccineka qaatay oo labada shot qaatay, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya.
Si fiican.
Run ahaantii, maxaa yeelay hadallo fara badan oo maalayacni ah ayaa suuqa ku jiray oo dadkii wax magaratada loo sheegay, ay ka mid tahay: war qofka hadduu la siiyo talaalkan, madhala ayuu noqonayaa. Qofka haddaa talaalkan la siiyo, cancer ku dhici doona hadhow dambe. Qofka haddaa talaalkan la siiyo, bir oo magnet ah weeyaan oo waa la taragaraynaya, waxyaalaha uu samaynaya. Waxaasoo dhan waa been iyo husmi waay. Horta waxaan ku gubaabin lahay, waxaan u hambalyaynaya kuwa qaatay. Waxaan ku gubaabinaya kuwa aan qaadanin inay qaataan. Dad badan oo dhalinyarada ka mid ahoo oo diidan, laba shay u diidan. One, aniga weli dhalinyaraan, caafimaadaan qaba, hadduu igu dhaca inuu aad u xanuunsan difaaciga waa fiican yahay.
Difaac ugu filan ayaa haysta.
Midka kalena waxay leeyihiin: war aniga hataa ilmo ma dhalin mana guursanin. Rajo ayaan leeyahay, bahalkan wax baa laga sheegay. Way ka cararayaan. Waxaas been waaye. Ha la qaata ayaan leeyahay. Vaccineka muhiim waaye. Muhiim muhiim waaye, intaas muhiim yahay, yani aad baan ugu celcelin karnaa.
Fiican.
Su-aashii ahayd haddii weydiisay boosterga, marka vaccineka lagu siiyo, tallaalka ugu horeeya, laba generally intay u badan yihiin, Laba talaal waaye, laba gooraa lagu siin oo usbuucyo u dhexaysa.
Booster. Si fiican. Si fiican.
Midka ugu horeysa difaacaada aad la dagaalaysa cabuqan virus ilaa iyo boqolkiiba ilaa 60 ayuu ku gaarsiinaya.
Fiican.
Kan labaad oo lagu leeyahay usbuucyo ka bacdi qaada, haddana kor uu usii qaadaya, 80, 90 meelahaas ayuu gaarsiinaya. Sidii noola sheegay, inkastoo baaritaanka weli socdo oo aada loo fahmin, muddo ka bacdi 6 bilood, sanad ka bacdi, haddana difaacii asaga hay hoos ayuu u dhacaya, tallaalkii protectionku ku siinaya hoos ayuu u dhacaya. Marka waxaa la rabaa in kaalmo loo sameeyo, haddana la boost garay. Tii maalinta hore waxaan dhahnay midka ugu horreeya 60 uu ku gaarsiina, kan kalena kor uu usii qaadaya, 40 kale uu ku daraya.
Si fiican.
Muddo ka bacdi in yar in yar ayuu hoos usoo noqonayaa, 60, 50, 40 ayuu gaaraya, haddana waa in la boost gareeyo oo meeshii hore lagu celiyay. So boosterga waa muhiim. Qofka heli kara inuu sameeyo. Qofkii awoodi kara oo hadda maalmahan hargabyadan iyo waxaan socdo omicronka aan leenahay isku dhacayna, wuu isfiirin karaa, antibody test ayuu samayn karaa. Hadduu antibodygaas qabo, talaalkii wuuba helay. Maybe boosterga inuu u baahnayn ayaa dhici karta, laakiin haba ahaatee boosterga wax dhib uu leeyahay ma laha. In la qaato aad baan ugu gabaabinaya dadka, waa muhiim.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, bwana daktari.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.